Dagaalkan ku dhaladay khasaarin iska jarta dhimasho iyo dhaawaca ku dhigay deegaanka Daynuunay may bandhexeeyay ciidanka xoogga dalka iyo maamulka Koonfur Galbeed oo isku dhinacay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saacadihii qaaday dagaalka waana khasaarin iska jarta dhimasho iyo dhaawac la deersiyey maleeshiyaadkii weerarka qaadi. Saas oo kaleed mayba lagu furday hubka dagaal noocyadiis shalgadiisan, waana goobta dagaalka ku socday iyo hadeerin saraakiil ku tirsan ciidanka xoogga dalka iyo maamulka Koonfur Galbeed oo uu horkahay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 60aad Gaashaanla Sare Ismaaciil Khaliif Shire. Ciidankiyan diyaarsanay sidii marwalbiyo in isku ilaalin lahaayeen weerarada gaadmada ee yoonku kooyow maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida warbaahinta Koonfur Galbeed an sheegay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad Gaashaanla Sare Ismaaciil Khaliif Shire. Saas oo kaleed abaanduulaha ayaa xusiyey intii waqti dhow iyo furo doonaan jidkiskiirow magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Haba soo weerareen meeshaas, duruus bay ku qaateen ilaa ay dhowr meelood weli u galeen ciidamadanada, sida Buunda Madow, Kasarta, intaasoo dhan maaragtay waa meelihii ay galeen oo ciidanka uu jeeray ilaa uu ugu tegey ciidanknagii kaleeto gurmad ahaan ugu tegey. Kabacdina waa lasii baacsaday. Meeshaas khasaare badan baa ka gaaray. Haba jiitoon waxoodiiba ha jiiteene, khasaare badan baa laga gaaray. Dee waxay u soo weerarayaan, maxay meelaha kale usoo weeraraan? Waa iska macno darro un. Meel baan qabsannay, meel baan weerarnay, maanta waxaan weerarnay Baydhabo, Beledweynaan weerarnay, intaa un bay ka rabaan. Waxa dhimanayo waxay ka naxayaan maahan, waxa dhaawacmayo waxay ay ka naxayaan maahan. Waa ciyaal ay iska wataan oo meelaha ay ka soo aruursadeen bay ka wadaan, laakiin ujeedkooda ayagu waxa weeye waan meel hebel baan weerarnay, ciidan hebel baan weerarnay.
Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.